Mas-uuliyiinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada ayaa kulan ku saabsan wadatashiga istaraatiijiyadda sanduuqaasi la yeeshay qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Maroodijeex, halkaasi oo lagu lafaguray caqabadaha hortaagan dhallinyarada ee dhinacyada xirfadaha iyo hagista dhallinyarada. Waxaana munaasabadan furitaankeedii ka hadlay agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada, Khadar Ibraahim Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeedooyinka kulankaasi daaran yahay.
Wuxuu sanduuqu uu taagan yahay sidii uu dhallinyarada gacan uga siin lahaa xirfadaha shaqo, shaqo abuurka iyo koruqaadka wacyiga shaqo. Qodobada ugu muhiimsan ee kolley maanta aada halkan ay tahay inaad wax ka geysataanna waa kuwaasa ugu muhiimsan. Maadaamay sidaa tahay, sanduuqu wuxuu go'aamiyey tallaabada ugu horreysuu qaadayaa inay tahay inuu istaraatiijiyad lagu hagi lahaa sanduuqa muddada 5ta sane ee fooday nagu soo haya inuu sanduuqu uu bilaabo. Waa bilowgeegii baynu ku jiraa. Waa shirar kanoo kala oo lamida oo horreeyey baa jira oo lala yeeshay stakeholderska kale kala duwan. Kanina waa kii ugu muhiimsanaayoo dee waxaa lala kulmaya waa mulkiilayaashii sanduuqa. Marka in waktigaa yaraad maanta haysaan inaad xog badan gelisaan intii awooddiina, experiencekiina iyo khibraddiinaba, markaa waxa weeyaan aad wixii halkaa dee lasoo bandhigo ee wax laydinka weydiiyo in aad ka geysataan. Waxaan rajeynayaa markaa in halkan insha Allah ay kasoo baxdo istaraatiijiyad u dan noqota dhammaan dhalinyarta Somaliland oo dalka oo dhan, gobol iyo degmo, meel kastoo ay joogaan, waxtarkooga wax weyn kusoo kordhisa. Saa la wada sheegay, waynu dareensannahay in bulshada Somaliland inteeda badani ay u badan tahay dhalinyar, in badan oo kamidihina ay duruufo shaqa la-aaneed ay waxa weyan hortaagan yihiin. Marka waxaan rajeyneynaa aan Ilaahay anagoo kaashanayna in istaraatiijiyadan iyo sanduuqani inuu noqdo mid baahidaa taagani jirta wax ka tara oo wax kusoo kordhiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Yuusuf Warsame, iyo guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Marka laga hadlayo dhalinyarta, dhalinyartu waa cududa ugu badan ee Somaliland ay ku faanto. Iyadoo sidaasa in mar walba loo fikiro oo xeerar loo sameeyo oo qorshayaal loo sameeyo oo sanduuqan horumarinta dhalinyarta iminka aynu u taaganahay loo sameeyo waa waajib qaranka saaran. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya dalkana, qodobka 15aad wuxuu si gaara uga hadlayaa dhalinyarta iyo qorshayaasha ay ugu talagashay xukuumadda markaa jirta ama xukuumadda joogta, iyadoo laga soo dheeganayo qodobada uuna siiyey dastuurku. Qodobkaa inaad aada u akhridaana waan jecelahay, waayo qofku waxaa la doonayaa markuu xuquuq raadinayo ama xaq lagu leeyahay uu eegayo waa inuu dastuurkii eegaa. Aada iyo aad baan maanta ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo oo idinkana la idinka siiyo qayb istaraatiijiyadda loo diyaarinayo sanduuqa horumarinta dhalinyarta. Waxa weyaan way diyaarin karaan qolada maamulka sanduuqa joogtaa, laakiin mar kasta oo xagga hoose lasoo gaadho oo dadka laga qaybgeliyo, siyaasadaha iyo qorshayaashu waxay noqdaan kuwo hirgala, maadaama ay dadku wax ku yeelanayaan. Dhalinyartana waxaynu ka sugaynaa sanduuqa aynu wada ilaashano, waxna aynu kusoo darno. Sidii sanduuqaasi u hirgelaya ee stakeholderska wax ugu soo darsanaya, waxay ku imanaysaa de inay inagu fikrada soo bandhigno oy dhalinyartu taageerto oo agaasimaha guud garab joogsataan, xafiiska sanduuqa dhalinyartu inuu xafiisyada kale idinka dhawaado.
Runtii idinka ahaan, dhalinyar ahaan, aad iyo aad baan idinku bushaaraynayaa jaaniska wanaagsan eed hesheen. Waayo jaaniska aad hesheen waxa weye waxaad matelaysaan dhalinyaradii Somaliland oo maanta istaraatiijiyaddan la diyaarinayo. Fikirka iyo hal abuurka aad ku soo dartaan ama waxyaabaha aad ku soo dartaan waa waxyaabo aad qaranku ugu baahan yahay, runtiina noqonaya waddo wanaagsan oo fikirka wanaagsan ee maanta kaa soo baxa adiga ee aad ku qarankaaga qayb kaga noqoto. Waxbaba yaad helin haddaad doontee, laakiin berri hadduu midho dhalo waa waxaad ku faani karto. Runtii inaydaa inaad fikir wanaagsan, hal abuur wanaagsan oo qurux badan leh inaad kaga qayb qaadataan istaraatiijiyadda ayaan runtii idinku bogaadinayaa.
Waynu ognahay dhallinyarada waa nambarka ugu badan marka laga hadlayo guud ahaan ummadda Somaliland. In runtii xoogga la saaro oo qorshe kasta oo la sameynaya dhallinyaradu ka mid noqotaa runtii waa wax aada u wanaagsan. Maanta insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in maadaama sectorskii kala duwanaa ee dhallinyarada aad ka socotaan, waxaan rajeynayaa qolo kastaaba waxaan u malaynayaa inay garanayaan mushkiladaha qabsada. Haddii matalan ganacsi yar aada leedahay.
Waad garanaysaa mushkiladaha kaa hor yimid. Haddii aada wax soo baratay oo wax shaqaa weli aanad helin, mushkiladda ku haysata waad garanaysaa. Runtii dhinacyada badan inaynu ka eegno, maskaxuhu iyo fikraduhu waa intan oo la isku daruunbay ka dhex yimaadaan. Markaan waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in afkaar wanaagsan ay idinka iman doonto, annaguna SONYO ahaan insha Allahu aanu qayb ka noqonno, oo markaa intaynu isku darno insha Allahu fikradaha wax wanaagsan oo markaa aynu isleena dhalinyaradii waxbay taraysaa ay nooga soo baxaan ayaan rajeynayaa.